Joogaa iska dareemay. Waxaa dareema, asxaabey, inaa culeys garbaha, labada garbood culeys iga saaran yahay, special markaan dhaho YouTube aan duuba oo niyeysto oon qisadii diyaarsan, kamerada soo dhigto. Waxaa dareemaa caajis, waxaa dareemaa hurdo meelay ka timid aanan ogeyn. Ma hadli kari, laba kelmad haddaan isdaba dhigo waa haamaansanaya. Ani dhan madluuna ahay, wax ma qabsan kari, fahmo ma lahayn. Inaad telefon ku hadlo waa idhibaysay, inaan wax qabsado waa idhibaysay. Yacni ma fahmaysin, waxaasaan iska dareema culeyskaas. Weliga iskuma arkin intaan YouTube-ka bilaabay laan arkaa mararka qaar, weliba mar walba ma dhahoy, mararka qaar le waaye. So alxamdulilah, hadda waa fiicanahay, Ilaahay mahadiisa, Ilaahay dikrigiisu Ilaahay igu roonay. Alxamdulilah, Ilaahay dhankiisa u orday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadda waa fiicanahay, active ahay, fahmaan dareemaya, laakiin sababaha keenaya waxaasi ma ogi. Quraan saar ayaa samaystay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Allah yaqbalo, waa ku fiicnaaday. Been ma sheega, 100% waa fiicanahay, alxamdulilah. Hadda hodantiyaa soo laabatay, warka badnee daldalmaysay. Hadda waxaa umaleyna 4 daqiiqa inaa hadlay, ubadi 3 minute waa daldal ma. Hadda waa fiican, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. So saasaa idinkaga maqnaa, xanuunkaasaa dareemaya, waxaasa igu soo ziyaadeed walaaladeeda qaaliga, wax kale kuma maqneen. So marka su-aalihiinaad isoo weydiiseen waa idiin soo sheegaa. Waxaan joogaa buu yidhi qofkan inta dee waan ku salaamay iyo waxyaabahaas marka laga soo tago. Qofkaani oo su-aalada toddoba su-aalood ayuu soo gudbiyey. Marka waa soo dhaqsanaa. Waxaa ugu qoran Maxamed Jaamac Xasan. Wuxuu joogaa buu yidhi Puntland. Dhacdooyinka dilalka ama dembi baarista aad noo soo gudbiso runtii aad ayaan u jeclahay, waayo si faahfaahsan oo aan fahmi karno ayaa noo deeqsiisa. Thank you, walaal qaali. Wuxuu yidhi faahfaahsan oo fahmi karno ayaa noo deeqsiisaa. Thanks, waana kugu hambaleynaa taas. Jazaaka Allah khayr, walaalo. Waxaa kaloon ku leeyahay buu yidhi intaanoo intaan ka badan baan filaya. Hodan, maalmahan aad baan kuu tabnay, noo ballanqaad inaad maalmihii tegay muuqaaladooda hal mar soo wada dayso. Taas makaa ballanqaadi kari because hooya ay waa dareemi kartaa mashquulka qurbahani, laakiin ballan waay maalin walba labadeenii video inaan soo celiya at least. Su-aalahayga waxuu yidhi: maalmahan halkeed ka dhacday, xaaladaadu waa sida? Waa soo sheega, waxyar waa xanuunsanaa. Su-aashaydu, dhiigaagu waa noocee? Walaahi dhiigaygu I think inuu yahay B+, ma huba, laakiin I hope B+ inuu yahaan jeclahay, weliba 80%, because miyii dadka waxyaabahaas focus geliyo, laakiin maalin oo aan GP ga joogay oo aan check up marayay, I think inuu B+ ahay. Haddaan gadaal kasoo ogaadan video damboosaan su-aalaan kusoo dari doona, laakiin 80% B+. Laakiin waa la ii sheegay maalinkaas, laakiin ma xifdinin, laakiin B+ inuu ahaa waa jeclahay. Maxaad ku jeclaatay soo gudbinta qisooyinka amase dhacdooyinka dambi baarista? Waxaa ku jeclaada waxay tahay waxay ku siinaysaa waaye aragnimo, waxaa kale kaa dhigaysaa qof active ah oo yacni isku kalsoon, mar walba feejigan. Aniga Hodan ahaanteydana waxaan ahay dadka daawada amase ku xiran waxyaabaha crimeka ah oo xiiseeya. So channel inta aniga YouTuber noqonin channelo badanaa daawan jiray, haddana de anaaba YouTuber ah. Okay, maxaad ku okay, taas waa kasoo jawaabay. Waxaad leedahay xirfad wanaagsan oo xagga baaritaanka ah. Weligaa ma isku dayday inaad noqoto dembi baare? Walaahi weligay ma naqanin, laakiin maadaama hadda aan joogo dal horumaray oo fursadaas aan heli karo haddaan dadaalo, waa jeclahay. Hadda ahaan, awal ma jeclayn, laakiin hadda aan kula hadlayo waa jeclahay. Insha Allah hadda waxaa u baahanahay oo ma ku tala jira inaan waxbarasho dib ugu laabto, laakiin hadda sanadka inta ka dhima 2022 haddaan nafta hayno, caafimaadkan Ilaahay noo deysto, so inaan wax barto waa jecla, maadaama weli aan da'deedu yani alxamdulilah baby ahay ma dhahoy, laakiin da aan wax ku barto, maadaama fursadaas aan haysto, waa jeclahay inaan wax barto. So haddii saa hadda aan YouTube-ka dambi baara aanu ahay haddaan kusii socdo, yes, waad arki doontiin gabadhiino dambi baara. Maxaad xasuusataa wixii kugu yaabka badnaa ee noloshaada? Walaahi hadda labadan wiiga lasoo dhaafay wax iiga la yaab badnaa ma jirin oo ah inaan arko dad without any reason qof attack gareynayo, qof naceeb tusaayo, dumarna ay u badan yihiin. Yacni dumarka Soomaaliyeed, I don't know sababta ay ku dhacday. Awal waxyaaba iiga la yaab badnaa waa jiray, laakiin hadda aan ka hadlayo, momentkan videogan duubayo, wax iiga la yaab badan ma jirto inaan arko comments aniga laiga bixinayo oo dumar 99% ay dumar yihiin, oo intuba ay yihiin wax naceeb ah oo yacni like waxaan dareemayba inaan dadka gabdhahaas aan Ka dilay, hooyadood dilay, aabahood dilay, walaaladooda aan dilay. Yacni waxa badanaa dumarkaasi ay igu tilmaamayeen ee tahay isla weyni. Marar badanna waan ka sheega Snapchatkayga, maadaama Snapchatka u badnahay. Isla weyni Ilaahay bay u sugnaatay, oo Ilaahay baaba aayadiisa kusoo gudbiyey oo kitaabkeena Qur-aanka ah: "Walaa tamshi fi lardi maraxan fa innaka lan tuqriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula." Taas aayadaasi waxay daliil u noqon kartaa isla weynida iyo dadka markay socdaan isla qabka weyne. Ana ma ihi qof saas, alxamdulilah. Waxaan hubana taasaa jirta. Marka maanta xoog ulama siiyaabay dadka waxaa sameynayay, laakiin waxa weeyaan kuwa oo waxyaabahana nadiifiya, maadaama meel garden aan joogo waaye. Marka wax iigala yaab badnaa ma jirin dumar yacni without any reason i oqoonin, weligoodii arag, waxaan yeelay jirin oo xumaan qoraaya, way isla weyn tahay, waa saanee tahay oo waa wareey, yani fahmaysin. Kole ani waxaan ahay ana i qabanaysaa. Qofna ma gurigiisa ma joogi oo ceeshkiisa ma cuno, qofna mushahar ima siiyo, qofna bariis ima siiyo. Marka waxaa dhihi lahaa dumarkana, timeka ama energyga aad gelinaysa qof walaalkaaya aa ceedid, qof walaalkaaya aa ataagaraysid, may time kaas aad aniga igelinaysa, aad comment hate ah aad kusoo qoraysid. Horta aniga special pagekayga waxaas laguma soo qoro, laakiin pageyo kale maalmahani oo dad igu wareejinayo waa arkaa. Marka anu waxaan leeyahay le just waa mahadsantihiin, dembigaad iga dhaqaysa. Marka keep kuwada koleyta. Ani ma ihi naag waxyaabahaas u niyajabaysa ama u liicaysa xataa, because waxaa iga go-an inaan horumar gaaro. So horumar haddaad gaaraysid, in ku neceb iyo in ku jecel iyo in ku necebba waad arkaysa, in kugu dhiirigelinaysa, in ku niyajabinaysaba waa arkaysa. So alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan hadda maanta aan u soo laabtay, alxamdulilah, oo 100% aan ahay aan idiin dhahoyo waxay tahay idinka ka badan inta i neceb, inta i jecelaa ka badan. So as long inta yani majority ay i jecelyihiin, i dhiirigelinayaan, I have to strong noqdaa oo keep going aan yani de hore loo socdaa. Oo mahadsantihiin. I hope wiilkaas arhodan abaay waa ku tabnay indhoweyd miyaana nacday? Idinma nicin wallaahida, wax la nacana ma tihiin, waa idin jeclahay, laakiin waa xanuunsanaa, xanuun baa idinkaga maqnaa badankiinu. Su-aal waad ka dhan tahay, hore u soco, guuleyso, waa mahadsan tahay, intee nagu nacday? So marka waxaa daas waa aan su-aalihiina badankooga uga boodaya. Waagii hore waa ku jeclaa, naag fiican ahayd, laakiin xoogaa markay kuu kala kacday nooc kalaaba naqatay, sidaadii aa ku sharaf badneed dib u laabo, ee gabadhan iisoo qortay Ikraan. Ikraanay huunow, horta waa ku salaamaya meel walba adduunka ka joogtay, inkastoo meesha joogtay aanan ogeyn. Abaay, sidii baan ahay, Hodantii maalinkii koo idin soo hor fadhiisataa ahay, aana ahaan doonaa inta aan ka dhimanayo, hadduuba de Ilaahay da iyo cimri iyo na siiyo caafimaad. So alxamdulilah, because maalinkii kow aan YouTube bilaabay faceka idinkula soo hor fadhiistay aan ahay, aanan ahaan doona, because ani muhiimadeedu maahan inaa idinka iska gingado, ee muhiimadeedu waxay tahay Hodanta saxda ah inaa idin baro bis, intaas waaye. Marka huna waa mahadsan tahay, Hodantii baan ahay. I hope adina inaad qof yani qof wanaagsan aad naqatid, I hope. Bay wallaahi muddo naga maqnayd, waa ku tabnay wallahi, miss you, miss you more wallahi. Ani xataa kaameradan waa u xiisa, daas waan mugdi inta meel mugdi aan dhex fadhiya wax duubay, waa awooda inaan dhaho oh maalin kale. No, I have to inaa idin duubo maadaama aad ii soo qorteen commentiga ood waqti geyseen. Hodan qaali, waa ku salaamay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, qof doonaya inuu horumar gaadho, hal talo aad siin lahayd nala wadaag, mahadsanid kuweynay. Warsan ayaa ugu qoran qoftan. I think inay tahay gabar. Warsane, waxaan ku dhihi lahaa waxay tahay keliya haniyad jebin, samirkana badi, because waxyaabaha wanaagsani waqti bay qaataan. Ha tusaale kale, hooyo markay uur qaado, yani wax ka wanaagsan ma jirto inay gabadha hooyo noqoto. Meeqa bilood ay sugtaa? 9 bilood. Walacay martaa, culees, lugaha bararaay, dhabarka xanuun, yani waxyaabaha wanaagsani waqti ay qaataan. So marka waxaa ku dhihi lahay haniya jabin. Been ma idin sheegay, maalmahani yani naagahaasaan soo sheegay commentiga waxyaabaha akhlaaq xumada kusoo qoraayeen, iyaga hadafka waxay inay iniya jebiyaan, laakiin ani ma niya jabaayey, horaana u socon doonaa. So adiga hate speechkaaga iska soo qoro, waxyaabaha naceebka iska soo qoro, anigana horaa u socon doonaa. So adiga intaa caydeeda ku mashquulshantid, ana horumarkayga aa ku mashquulay. So waxaa ku dhihi lahay marka ani iga taamilo qaada baayo, haniya jabi number one, samirkana badi number two. Labadaas wax ka wanaagsan male, Ilaahayna kaasho. Su-aal ma qaba, laakiin kugu haystaa my sister, adiga faamiliga Allah idin xifdiyo. Hanuu Binti Xuseen, thank you. Hodanay, ma shaqeysa mise gurigaa joogtaa? Macaanto, love you. Abaayo, waa shaqeeyaa, laakiin saa awal shaqeynaya ma shaqeeya. Awal waxaa shaqeyn jiray full time, yacni 8 saacadood aa shaqeyn jiray bilaawgii, laakiin hadda 8 saacadood ma shaqeeyo. Wiigii awal 5 beri, 5 days a week aa shaqeyn jiray, laakiin hadda 2 days a week laan shaqeeya, oo weliba full time ahay, part time waaye. So just intaas leh waaye, abaayo. Gurigan badanka aan joogaa u badnahay. Marka saas waay qaalideedii. Su-aalaa ka dhanta, waa kuu xisnay. Kubadda cagta kooxdee taageerta? Walaahi inkastoo aanan daawanin, laakiin magac ahaan Real Madrid aan taageera. Xaajiguna waxaweyaan kuwan Messi iyo kooxda Barcelona waaye. So labadaas kooxna waxaasaan fahmay waa isnicibin. So xaajiga markaan dhaho Real Madrid taageera, saasaa lii fiiriya, ma fahantin? Laakiin ma daawado, mana aqaani, laakiin magac ahaan le u taageera. Okay, wax su-aala maqa, laakiin always I support you, thank you so much. Su-aal maqab, laakiin inaan arrin kula wadaagaa raba. Snapchat, Instagramkayga shaashadaa soo dhigaa mar walba. 13 daqiiqa marowna, 600 oo message waaye. "I miss you, come back." Already waa soo laabtay, qaali. Come back, no sister, please. Okay, I hope inaan su-aalahii fiicfiicnaa aan idinkaga dhex jawaabo. Weligaa qiso been ah ma ka sheekaysay? Princess Alia Princess abaayo, may, ma ka sheekeynin, sababtoo ah dadkan sawiradooda isticmaalaya waa dad qurbo jooga, waa dad qaar Ingiriis jooga, Sweden, America. So waa dad sharci ila tiigsan kara haddaan been ka sheego. So weligay qiso beena ma soo gudbinin. Badanaa qisooyinkan soo gudbina, magacda aan sheegaya haddaad YouTube searchiga xataa dad ku qortaan, way idiin soo baxayaan. So marka may, ma sheegi karo, sababta hadda tusaaloo kale aniga Hodan Ingiriiska jooga maanta, qof kaloo YouTuber hadduu qiso igu dhicin hadduu sheego, uu sawirkaygana soo qadsa aniga sameynayo, waa ku maxkamadeyn karaa. So marka anaaba khatar galayo haddii aan saas sameeyo, because dadkan gaalo waaye, anaa dalkooga ugu imaadee. So been ma ugu dara, waa lay maxkamadeyna, weliba waxaa dhici karta in xabsi aan ku mutaysto. Marka may, abaay, ma ku dhiirado, because hooya ahay, ma fahantay? Edab inaan u joogo waaye. Su-aal waad ka dhantaa, hore soco. Thank you. Su-aalihiinu ma badna. Waa ku jeclahay, noo soo laabo. Inteed ka dambeysay sanadka lagu guursaday? Waxaa lai guursaday 2016-kii bishii sagaalaad 28-keedii. So insha Allah dhowr adigu dhowr iyo toban beri kadib anniversarygana waa 5 sanaa reer leeyahay. 28 September wixii ka dambeeyana 6 sana, yani sanadkii lixaad aan galnay waay, ma fahantay? I hope inaan kaaga jawaabay. Xilligaaga arooskaaga xili muu ahaa? Maadse YouTube maad isticmaali jirtay? Xaro xago arooskaa ka qabsoomay? Arooskayga waxaasaan soo sheegay 2016-ka bishii sagaalaad 28-keedii, 4 saac habeen ayaa lii meheriyey. Markaas YouTuber ma ahayn, just daawade ayaan ahaa, idinka camal, sida yani idinka qaarkiina ii daawataan camal. Arooskaygana wuxuu ka dhacay ahayd Masar, magaalada Qaahira, laakiin ani aroos ma dhiganin. Wuxuu ahayle just meher iyo faamiligayga oon duco u dhigtay oo Dirdhabe ayaa la iigu sameeyey xaflad, laakiin Qaahira xaflad aroos ma aanan dhiganin. Marka I hope inaa kaaga jawaabay, qaalideedii. Ukunta Madow, maxaa isku haysataa? Mideeda kale annaga xaquuqdaa rabnaa, xaquuqdeenaa rabnaa, waana nacday. Macaanta, kuma aanan nicin. YouTube-kaygana lagama yaabo inaan naco. Dad walaalahayga wanaagsan oo heerkan isoo gaarsiiyaa tihiin. Ukunta Madowna kuley wax walba waqtiyay leeyihiin. Maybe biyomnil ayaam ayadaa banaanka iska imaan doonto, marka ha iiga degdegina. Su-aal ma qabo saa uweyn, laakiin YouTube maxaa ku nacday? Yacni qisooyinkii waa xanuunsanaa, saa soo sheegaybo. Reer aakhiraad ma aaminsan tahay ama shabax, ghost uu dhahay? Ma aaminsani. Jin waa aaminsanahay, shayaatiin waa aaminsanahay, laakiin reer aakhiraad no, ma aaminsani. Marka because diinteenu reer aakhiraad ma umaleynay inay kutubteenu ay sheegayso, laakiin jin iyo insi iyo shayaatiin diinteenu waa qabtaa. So wixii diinteenu qabto waa aamina, laakiin wixii kale ee khuraafaada ma aamino. Marka hore mahadsanid huna qaale. Marka xig waxaan ku leeyahay ha u jebin nacas, ha u liicin cadow, yeelo hami, hamigaaga iyo guusha cidna gees gees uma laha. Aadan Maxamed, walaalkay qaali, madaxaaga kor Allah ka dhiga, Allahna ku sharfo. Waa mahadsan tahay. Waa igu ogtihiin si maalmahan, yani maalmahan wax badanaa lay daba dhigtay, laakiin lama niya jabi doono, horaa looga socon doona insha Allah. Waxaa rabaa inaan kula soo xariinta kaala soco Snapchat, Instagramkayga, video walba shaashadaa soo dhiga, igala soo xiriir. Salaamu calaykum walaashi, barnaamij waa loo xiisay, Allaha kusoo nabad celiyo.
Insha Allah dembi baarayaasha waa soo laabtay. Ayaamaha waa kuweyn, waa xanuunsanaa, because video ee commentiyadiina intaasay u badan tahay. So waxaa u malaynaya inaan soo gabagabayn doono videoga. Inaan kugu daysadaa jeclay saa-id walba qisooyinkaaga ayad uga helaa. Routine noo soo samey. Marxaba abaayo. Adigii halkee ka keentaa ama sheekooyinka dhacay? Websiteyo ayaa jiro laga keeno, walaal qaali. Why you are not posting anymore? Siman qurxay abaayo, waa xanuunsanaa, laakiin hadda waa soo laabtay, alxamdulilah, waa caafimaad qaba, Ilaah maadiisa. Anigu su-aasha Boorama goorma imaanay? Maraan dhowey, mar dhow, maraan fogeen aan ka waday, sorry, maraan fogeen. I hope inaan sanadkan dhammaadkiisa Africa imaada aan ku talagalaya. So haddaa imaadana meel walba Soomaali joogto waa imaana. Noo soo laabo, we miss you Hodanay, waa ku xiisnay. Su-aal: goormee laabanaysa oo meesha naga mashquulisa ka tegaysa? Waa soo laabtay Aaliya. Marka su-aalihiinu intaanay u badan yihiin. Walaalay soo laabo, waa kaa gaawri rabaa YouTube-ka dhan adaa igu heysay. Waa soo laabtay Luuley, iga joog, ha ordine. Anu dacwad wataa kowdheh. Waxaan weeyaan routine maalin hore naga ballan qaaday maad soo gelin. Talabaadne vlogyadii Dubay meeye? Vlogyadii Dubay afaaro kale ka socda. Dadka Snapchatkayga ku xiran leh waxaas ogaan karaan. I hope inaa wejigayga arkaysa. Dadka Snapchatkayga ku xirana ogaan karaan waxaan routinyada uga soo uga mashquulay. Sheekooyinka maxaad nooga jartay? Sida kanalka usoo eegay waa daalay. Amiira Kay, iga soo laabo gabarey. Su-aalihiina intaasay u badan yihiin. Han iyo heybada hooyaa kugu dhasho kugu soo korisay. Oh, wuu dheeryahay gabayga, laakiin thank you so much Zelma Happy Official, thank you so much abay qaali, Ilaahay ku sharfo. Su-aal ma qabaan kuu xiisay, maxaa nagu nacday? Ma ogid miya inaa faamilkeena ka mid tahay kuuna xiisay? Huna macan from Muqdisho, noo soo laabo, we miss you. Xaliima Cali macaan badanay waa soo laabtay. Asxaabay, 600 oo message ka badanaa soo qorteen, noo soo laabo, waa kuu xiisay. Su-aal waa ka dhan tahay, waa ku taageerna weeyaan. Aada idinkaga mahad celinaya, jazaakum Allahu khayr. Meel ya wixii laayay kiin tusaayaan badamiye mis dhahdeen. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Gacmahayga dhan barafay noqdeen because meesha qab waa jaakan wataa, saa ujeediin. Video duubay qisada kole beri le daawan doontiin. Iina soo sheega haddaa mararka qaar banaanka jeceshiina wax idinkugu soo duubo, si yani mar walba guri le aan u dhex fadhiyo oo idinkana idinkugu noqoto motivation. Iisoo sheega. I hope inaan su-aalihiina dhammaan ka wada jawaabay. Waana waa iska iloo weeraan noqdo. Waana walaashin intaan kulmay videogan video lamid waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah. Ana I hope inaa idinkaga wada jawaabay su-aalaha dhammaan. Asalaamu calaykum.